Hogaamiyaal ayaa kusoo ururay magaalada Tehraan ee xarunta wadankaasi Iran, iyadoo la sheegay in halkaasi uu kusoo dhaweeyeen saraakiisha sarsare ee hogaamiyaasha kacaanka ururka Islaamiga ee Iran. Hogaamiyaasha sarsare ee dhinaca markay noqoto kuwa ayagu taageera nidaamka awoodda badan ee Iiraan taageero ee gobolka ka dagaalama ayaa la sheegay inuu gudoomiyey Ayatollah Cali Khamenei. Xilli ay xaaladda gobolka sii dirsanayso ayuu Ayatollahu mar kale doobiyey, islamarkaana waxa uu sheegay in la joogo wuxuu ugu yeedhay waqti gebi ahaanba cidhiidhi ah ee caalam islaami, islamarkaana ay tahay waqti taariikhi ah oo ay tahay in taariikh la qoro. Hogaamiyaha Ayatollah Cali Khamenei oo berihii ugu dambeeyey hadallada uu soo saaray oo dhan ay ahaayeen kuwo yididiilo uu sameeyey hogaamiyaasha qaar ka mid ah caalam islaami iyo dadka shacabka ee caalamka islaamka, kadib markii uu maray tubta loo yaqaano midnimada, ayuu mar kale sheegay in bulsho ahaan dadka caalamka islaamka maanta ay midaysan yihiin. Adiga marka may kula tahay arrintaas? Hoos ku faalle fadlan. Waa weli qodobkaas oo kuusii hayaa. Kas wuxuu dhahay dadka caalamka islaamka, shacabka, waxa society-ga laga hadlaya, dadka bulshada rayidka, dadka caadiga baa laga hadlaya ayuu yidhi. Waa markii ugu horreysay ee si weyn midnimadooda loo dareemaya, isagoo ugu baaqay in la isdaba raaciyo waxa ugu yeedhay midnimada sideeda u abuurantay abuureen dhiigga ayuu yidhi dadka shuhadada ay ku dagaalamaya Qasa, taasoo sheegay in dadka muslimiinta ahi qof kastoo iimaanle maanta ay isku mase ka yihiin. Wuxuu sheegay inay qulubta ka midoobeen muslimiintu, islamarkaana hal aragti ay ka wada taagan yihiin arrintaasi, ilaa kuwa munaafiqiinta ah mooyaane ayuu yidhi, ama qof munaafiq ah oo nifaaq cudura uu ku jiro ayuu yidhi keliya ayaa jecel waxa ay nisaanooliddu sameynayso amase raalli ka ah amase aan ka danqanaynin. Kuwaasna waxa uu sheegay in ay iimaankooda dib u hubiyaan iyo islaamnimadooda. Isagoo hadlayay ayuu dhinaca kale wuxuu faray hogaamiyaasha ururka kacaanka ee ugu sarreeya in saanooniyadda taliskeedu maanta dambiyada ay galayso gebi ahaanba ay yihiin kuwo banaanka usoo saaray ayuu yidhi siday u ceebeysan yihiin. Wuxuu yidhi Qasa, Daanta Galbeed, Lubnaan, Suuriya gebi ahaanba waxay u muuqdaan ayuu yidhi in ay halkaasi ay ku gelayaan dambiyo kadib markii raggii iska celi kari waayeen ayaa hadda waxay gaadmo ku bilaabeen ayuu dadka shacabka. Ayatollah Cali Khamenei wuxuu dhinaca kala sheegay in ilaa iyo inta kabadhiga ay kusii jirto dadka reer Iiraan inaysan dadka ka baxaynin ayuu yidhi talada iyo weliba taageerada ay siinayaan. Maxaa yeelay ayuu yidhi tani maaha ayuu yidhi gebi ahaanba in ay awood ayagu leeyihiin, maaha ayuu yidhi gebi ahaanba inay ayagu wax qaadi karaan, laakiinse waxaa weeye mas-uuliyad ina saaran ayuu yidhi in aynu gebi ahaanba banaanka uga tuurno. Caloosheenna ayaa lagu abuuray ayuu yidhi saanuuniyadda taliskooda. Tanina waxaa weeye ayuu yidhi gebi ahaanba wuxuu ugu yeedhay cudur cad buu yidhi kansar ah oo wuxuu yidhi annaga caloosheenna ku yaala, isla markaana waxaa lagu abuuray ayuu yidhi qalbiga dadka muslimiinta dhexdooda, bartamaha dadka muslimiinta dhexdooda. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi haddeerta waxaa loo taagan yahay in aynu arrintaasi aynu baabi'ino. Waxay isku dayeen inay baabi'iyaan riyada Falastiin, laakiinse Israa'iil way ku guuldareysatay ayuu yidhi. Sanuuniyaddu isagu Israa'iil ma isticmaalo magaca la yidhahdo. Wuxuu sheegay sanuuniyaddu gebi ahaanba way ku fashilantay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanka ay u yihiin kuwan oo qaybsanayaal. Intaasi wuxuu ku daray in caalam islaami dunida ama islaamka laga rabo ayuu yidhi inay midoobaan. Wadamada Islamic world ama dunida islaamka waxaa laga rabaa ayuu yidhi gebi ahaanba inay cilaaqaadka u gooyaan, dhaqaalaha ka xayiraan, sidoo kalena ay adkeeyaan. War waxani waa dambiilayaal argagixiso ah ayuu yidhi oo tuug ah oo maamula dhulkii Falastiin ay iska lahayd xoogna ku qabsaday ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waa soo hadalka u dhigay, waan saan usoo koodgareeyey. Tani ugu yaraaba waxaa weeye ayuu yidhi waxa ugu yar aad qaban karto inaad go'doomiso waxaa weeye ayuu yidhi kumalihii anugu hadeerto wax kale samee, laakiin intan keliya mar hore ahayd in la sameeyo, laakiin hadda sameeya waa in aynu gebi ahaanba aynu dhaqaale ahaan u burburinaa, kadibna siyaasad ahaan u wiiqnaa, dabadeedna aynu ku khasabnaa inaynu jilbaha dhulka u dhigno. Warbaahintana waa in aynu sida ugu xooga badan usii xoojinaa ayuu yidhi. Wuxuu ammaan kala duldhacay warbaahinta caalamka islaamka ee u shaqeeya ayuu yidhi in ay codadka dadka muslimiinta gaadhsiiyaan. Kuwiina wuxuu yidhi caalamka islaamka ee dadka la dureeyey ee Falastiin haka noogina, ha ka daalina, waayo waxaad qeyb ka tihiin ayuu yidhi qadiyadda kowska, waxaad qeyb ka tihiin ayuu yidhi halgankan lagu jiro. Sidaa daraaddeed ku mideeya dadkiina. Khudbadda ayatulluhu uu jeediyey uu kula hadlayay mas-uuliyiinta ururka kacaanka Iiraan islaamiga ah ayuu yidhi gebi ahaanba hadda waxaa jira ayuu yidhi dalal aad iyo aad u badan oo qaarkood ay ku nool yihiin ayuu yidhi ku dhawaad 2 bilyan oo muslimiina, kuwaasoo gebi ahaanba aan doonayn ayuu yidhi in aynu nidhaahno ama inay kuwaas aan doonayn ayuu yidhi inay isticmaalaan ereyga umma. Wuxuu yidhi ereyga umma waa in hadda kadib la isticmaalaa. Muxuu yidhi maxaa yeelay ummaddu waxa ay leedahay ayuu yidhi hal gool ama hal yool, kaasoo ah isdhiirigelin iyo istaageerid. Muslimiintu maanta maxay ku kala qaybsan yihiin? Waxaa ku kala qaybsan yihiin ayuu yidhi ummadnimadii ayay ku kala tageen. Ummadnimadana waa iimaanka. Haddii muslimiintu aysan qaybsanaa lahayn ma jirin ayuu yidhi hal koox inta lasoo amaamudo oo dhulkeena la keeno, oo wadamadeena carabta la keeno, dhexdeena dhulkii Falastiin ee barakaysnaa la keeno, kadibna in halkaasi ay ku quudiyaan ayuu yidhi Maraykanku. Wuxuu sheegay in taa laga gudbo. Dhinaca kale khudbadiisa oo aad u dheereed ayuu wuxuu kaga hadlay inay waajibaad gaara ay saaran tahay Siyaasiyiinta aliidka, dadka waxgaradka, ahlu caqliga ayuu ahlu xalka ah. Wuxuuna sheegay in haatan loo baahan yahay. Wuxuu yidhi 10kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, ayuu yidhi, in warbaahinta caalam islaamiga kor u socoto. Waxaa soo kordhay warbaahin luqado kala duwan ku hadlaysa, waxaa soo kordhay gabayaal, waxaa soo kordhay kuwo wax qora, waxaa soo kordhay, ayuu yidhi, kuwo warbaahinta bulshada sida fiican u isticmaala, islaamkana ku difaaca, wararka saxdana ku sheega. Waxaa soo kordhay, ayuu yidhi, dad scholars ama culimo ah oo islaamig ah, kuwaasoo la hadlaya warbaahinta islamarkaana si aad iyo aad u akhlaaq sarreysa, aqoonna u leh ka hadlaya. Khudbadda Ayatullaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in la joogo waqtigii cadowga laga takhalusi lahaa, isagoo sheegay in ilaa iyo 36 dal haddii ay kusoo biiraan, ayuu yidhi, keliya buu yidhi, oo ah wadamada ugu badan, ayuu yidhi, ee dunida uga awooda badan muslimiinta, halowgalka cusub iyo abaabulka cusub inuu noqon doono, wuxuu yidhi, mid aad iyo aad u awood badan. Wuxuu sheegay 36da dal ee halkan isugu yimid maanta ee loo yaqaano International Islamic Conference ee lagu qabtay, ayuu yidhi, magaaladan oo khudbadda u jeedinayay, wuxuu yidhi haddaynu inteenan keliya aan ballan qaadno intaan sheegay, bar baa inaga hadhaya, ayuu yidhi. Hadal laga argagaxay islamarkaana aada looga carooday ayaa wuxuu kasoo yeedhay madaxa amniga qaranka kala taliya madaxweynaha dalka Mareykanka Jack Sullivan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanka dalalka Carabta ayaa ku tilmaamay in hadalkani uu yahay mid laga xumaado. Madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka kala taliya madaxweynaha Jack Sullivan ayaa ku tilmaamay in dilkii loo geystay saraakiishii uu ka midka ahaa Ibrahim Caqil uu ahaa mid gebi ahaanba ku fulay, ayuu yidhi, islamarkaana lagu abaalmariyey cadaaladda. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu awalba ninkaasi uu raaraadinayay, islamarkaana ay u haystaan dambiye dhacay sanadkii 1983dii, kuwaasoo lagu bamgareeyey, ayuu yihi, safaaraddii dalka Maraykanka kulahaa magaalada Beirut. Sidoo kalena dad aada u badan oo Maraykan ah iyo kuwo, wuxuu yihi, Jarmal ah la qabsaday sideetimaadkii. Waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay aada ugu faraxsan tahay. Hase yeeshee dadka ka falceliyay arrintan ayaa sheegay inay tani muujinayso sida Maraykanku marmarka u dambaysa uu gacmahooda xor oga dhigaya nidaamka saaniyadda. Moxamed Almasri, professor arrimaha warbaahinta ka dhiga jaamacadda iyo macadka daraasaadka Doxa Institute for Graduate Studies, ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay wax laga afariyo. Wuxuu yihi waa shock, wuxuu sheegay madaxa US National Security Advisor Jack Sullivan. Wuxuuna sheegay tan mar kale ayay caddeynaysaa in dilalka qorshaysan ee Israa'iil ay geysato ay yihiin kuwo Maraykanku raalli ka yahay, kaasoo uu sheegay inay gebi ahaanba xataa uusan soo hadal qaadin 37da qof ee lagu dilay weerarka argagixiso ee Israa'iil ay qaaday oo adeegsatay, ayuu yidhi, markaasi qalabka isgaarsiinta iyo telefoonada ee pagerska loo yaqaano. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in dowladda Maraykanku ay leedahay taariikh aad iyo aad weyn. Maaha oo keliya, ayuu yidhi, waxaan ka hadlayaa 11kan bilood iyo barkan dagaalka soconaya, laakiin waxaan ka hadlayaa, ayuu yidhi, sanado aad iyo aad u badan ayay waxay u ahaayeen kofar ama waxay u ahaayeen dabool hadheeyey, ayuu yidhi, oo ay ku daboolaan dahaadh ayay u ahaayeen, ayuu yidhi, Israa'iil, kuwaasoo ay kaga xeernaayeen dhinaca, ayuu yidhi, diblomaasiyadda iyo dhinaca hubaynta, taasoo ah, ayuu yidhi, in shacabka lagu bartilmaameedsado. Wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku hadday sidan oo kale ay u dhaqmayso inay la mid tahay inay u dhaqmayso sidii, ayuu yidhi, nin, wuxuu yidhi, daroogada ka ganacsada oo kadibna, wuxuu yidhi, daris la yahay nin, ayuu yidhi, daroogada la qabatimay ama waxa loo yaqaano drug addiction uu ku dhacay. Yani buu yidhi qof, wuxuu yidhi, qof daroogada ka ganacsada haddii uu, wuxuu yidhi, uu daris la yahay kii daroogada gadayay, meesha maxaa ka dhacaya? Macnaha wuxuu ka wadaa hubka iyo saanadana waa drug dealer waxa ah Maraykan buu ka wadaa. Dhinaca kalena wuxuu ka wadaa waxaa ah kii daroogada la qabsaday oo dhiig buu ka wadaa. Daroogadu ka hadlaya waa dhiiggii la qaban, dhiiggii cabdikiina wuxuu ka wadaa Israa'iil. Macnaha waa hadallada diblomaasiyadda la isticmaalo adduunka, ereygaas la isticmaalo saas, yani hadalku fahamka waa saas. Wuxuu sheegay professorka in ay taas la mid tahay Maraykanku in uu sii sameynayo inuu gebi ahaanba hub iyo saanad qof walba wuxuu doonayaa xabad jooji, laakiin iyaga keliya waxay doonayaan hubka iyo saanada in lagu daabulo nidaamka Israa'iil. Israa'iil ayaa goortii horeysay waxay sheegtay inay weerar aada u culus ay kala kulantay kooxda Xisbullah. Dabeedna waxay sheegtay in 180 goobood iyaduna ay ku qaaday weeraro aada u culus oo ay ku burburisay hub aada u badan oo technica ah, taasoo ay sheegtay ilaa iyo 180 goobood ay bartamaysatay. Waxaana sheegtay inay ilaa iyo 1000 iyo dheeraad agab ay burburisay. Waxayna ku tilmaameen in 90% hubkii la ogaaday ay gebi ahaanba burburisay, tanoo ay ku tilmaantay inay awoodda kooxda ee soo duqeynta joogtada ay ku haysay ay hoos u dhigi doonto, gaar ahaan hubka sawaariikhda iyo kuwa kale loo yaqaan the missile launchers. Si kastaba ha noqotay, cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada Israa'iil ee ah inay hub intaa leeg burburiyeen ma jirto. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay baaritaan ku sameyn doonto qaabka loo isticmaalay islamarkaana loo qarxiyey agabkii isgaarsiinta ee kooxda Xisbullah ee waddanka Lubnaan, kadib markay sheegeen in waaxdeeda warwareynta ee dalka Russia haatan xil gaara laga saaray in ay isku xilqaamaan baaritaan aada u daahfuran oo lagu ogaanayo islamarkaana banaanka lagu soo dhigayo cid kastoo ku lug yeelatay marka laga hadlayo hay-adaha sirdoonka ee wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Mossad.
Afhayeenka Aqalka Cas ee wadankaasi Kremlinka loo yaqaano Dmitry Peskov ayaa warfidiyeenada u sheegay dowladda dalka Russia ay caawi doonto Lubnaan iyo weliba ururada kale halkaasi ka dagaalamaya si ay u ogaadaan weerarka argagixiso ee tan iyo maalintii Arbacadii soo noqnoqonayay soona gaadhay goor dambe oo Jimcihii ah, taasoo la aaminsan yahay deerto ilaa iyo 3250 ruux in ay ku dhaawacmeen halkaas, ku dhawaad 40 ruux oo kalena ay ku geeriyoodeen, kuwaas dumar iyo carruur ay ku jiraan. Siday wararku hadaba ay sheegayaan, dowladda dalka Russia waxay doonaysaa in la fahmo dagaalka cusub si wejigiisa dambe loo ogaado. Dmitry Peskov ayaa sheegay in waaxda waranwareynta dalka dhinaca u qaabilsan tiknoolajiyadda iyo dadka farta ka xidhan la weydiistay inay keenaan macluumaad dheeraada oo ku saabsan agabkan sida loo isticmaalay, sida loo markaasi loo dhexgalay iyo sidoo kale halista aad iyo aadka u weyn ka imaan karta ee ka soo jiijiira. Sida ay wararku sheegayaan, haatan dowladda dalka Ruushka waxay u janjeedhaa dhinaca marka ay noqoto wadamada Carbeed. Dhinaca kale, golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ku fashilmay in uu isku raaco joojinta colaadda wadanka Lubnaan iyo tan ka soconaysa Qasa. Xalay oo dhan shir ka dhacaya halkaasi oo muran aada u xoogan uu ka dhashay ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobey xubnuhu isku dhaafay. Ergeyga gaarka Vasily Nebenzia ee wadanka Ruushka ayaa ku eedeeyay wadamada reer galbeedku in ay yihiin laba wajiilayaal, isagoo sheegay inay marmar ka dambaysa iska indha tiraan, ayuu yihi, markay xaqiiqooyinku dhulka yimaadaan. Wuxuu sheegay in xaqiiqooyinka qaarkood ay tahay in laga hortago xasuuq kasta, dagaal kasta oo ba'an oo dhaca iyo sidoo kale joojinta dambiyada dagaal, isagoo sheegay in ereyga loo yaqaano argagixisanimo ay tahay in dib loo baandheeyo. Dhinaca kalena, ku-xigeenka xogyaha joogtada dalka Mareykanka Robert Wood ayaa dhankiisa waxa uu sheegay haddii dagaal bariga dhexe ka dhaco in mas'uuliyadda ay qaadayso dowladda Iiraan oo iyadu si dadban dagaalada ugu jirta islamarkaana iska dhigaysa inaysan dagaalka ku jirin. Xisbullah iyo ururkaas ayuu ku tilmaamay inay noqon karaan kuwa ugu badan ee dagaalka ku jira. Isagoo hadlayay iyo dhinaca kalena wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan hanaan ku aadan yareynta khasaaraha aadka u weyn ee halkaasi ka imaan kara ama iskahorimaad inuu isku bedelo dhiigmaydh aan la xakamey karaynin. Tafaasiil dheeraada ayuu isku dayay inuu ka bixiyo waxa uu ka wado cidda mas'uuliyadda qaadi doonta weerarka, laakiinse dhinaca kale dowladda Algeria safiirkooda Camar Jama ayaa wuxuu ku tilmaamay in weerarada halkaasi ka dhacaya iyo weliba sii socoshada ay yihiin kuwa argagixiso. Dowladda Algeria waxay u aragtaa inay yihiin weeraro argagixiso oo aad iyo aad u fool xun, kuwaasoo gebi ahaanba ay tahay in laga noqdo dhibaatooyinka ay leeyihiinna ay u muuqato mid sii ballaaranaysa. Wuxuu ku tilmaamay in weerarada ay qaadayso kooxda sanuuniyaddu ay la mid yihiin kuwo iska cadeynaya in dhibaatadu aysan ahayn, ayuu yidhi, mid keliya Israa'iil ku kooban, ay jiraan wadamo kale oo arrintan ku lug leh. Waa gaan ka gaan dabashana qiimaha leh ee haddaba iyadoo ay saas jirto, caalamka waxaa loogu baaqay si aada u ballaaran wax loo yaqaano markaasi in ay ka hortagaan dagaal aada u weyn. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in wadamada caalamku ay u muuqdaan inay ku fashilmeen ka hortagga dagaal aada u ballaaran halkaasi ka dhici doona. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, haweeneydii ugu horreysay ee qabata xilka olaado Fatima Mohajerani, ayaa waxay sheegtay in dunida ay hadeerto ay qaadaan tallaabo ka dhana nidaamka sanuuniyadda haddii doonayeen dagaalka uu joogsado. Waxay ku xidhay hal shuruud in dagaal aada u weyn oo bariga laga baaqsan karo haddii ay wadamadu ay qaadi lahayn tallaabo, laakiinse waxay sheegtay in waxyaalihii ugu dambeeyey ay samaysay ay ka mid tahay in safiirkoodii magaalada Bayruut uu ku dhaawacmay weeraradii ugu dambeeyay Mujtaba Amani, taasoo ka dhigan ayay yiraahdeen in weerarku uu noqon doono mid loo ergoosto. Dowladda Iiraan waxay qaadi doontaa tallaabooyinka, dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid aan laga maarmin haddii ay dalalka reer galbeedku ay ku fashilmaan iyo kuwa kale dabada ka riixaya Israel iyo qorshaheeda aadka u foosha xun, ayay tiri Fatima. Fatima waxay intaas ku dartay inay sii socon doonto weerarada ka dhanka ah nidaamka sanuuniyadda, isla markaana aysan joogi doonin cid arrintaas ka noqota. Xoogaga wadanka Ciraaq ka dagaalama ayaa iyaguna ku dhawaaqay in cutubyo ciidamo raarabaraaba oo horle ay u diri doonaan jiidaha dagaalka. Kooxda wax iska caabinta Islaamka loo yaqaano Islaamiga ah ee dadka Shiicada ah ay ka sameeyeen, sidoo kale loo yaqaano Nujaba Movement, ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin dagaalka galaan. Madaxa kooxdaasi oo loo yaqaano Cali Adiib Al Habhab ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaas ay noqon doonaan kuwa ugu dhaqsaha badan kuwa u gaadha jiidaha. Wuxuu sheegay in 40-ka qof ee ugu dambeeyay ku dhintay Lubnaan iyo kumaanka kale ee ku dhintay, ayuu yiri, Gaza ay isku mase u yihiin, sidaa daraaddeedna ay yihiin dad dhiigooda lagu ciyaaray oo muslimiintii oo dhiigoodii la daadiyey. Wuxuu ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay noqon doonaan kuwo naftad horayaal ah oo ka dagaalama jiidaha oo dhan. Waxay noqon doonaan kuwo siiyey, ayuu yidhi, taageeradooda iyo naftoodaba walaalahooda la dureenayo. Sidaa daraaddeed wuxuu ka digay inaysan ciidana aysan dhihin waad ku badbaadaysaan, ayuu yidhi, dhiigga reer Falastiin. Siduu sheegayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa wuxuu sheegay in dagaalka bariga dhexe ka soconaya hadeerta uu u muuqdo mid kusii siqaya wadanka Suuriya, iyadoo haatan la aaminsan in Lubnaan dagaalku uu saacad kasta ka qarxi doono isla markaana uu noqon doono hirka. Ayaa dhinaca kale ergeyga u qaabilsan arrimaha heshiisiinta iyo weliba ergeyada xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, the UN Special.
Envoy for Syria oo la yidhaahdo markaasi Geir Pedersen ayaa waxa uu sheegay in dagaalka markuu Bariga Dhexe isqabsado ilaa iyo Suuriya uu gaari doono. Antonio Guterres ayaa goortii horeysay uu sheegay inuu la wadaagay in Bariga Dhexe uu ka gees ka gees isku ololi doono ilaa iyo Yaman ilaa iyo Sham. Hadduu dagaalku isqabsado, wadamada dhexda ku jiray Khaliijku maxay noqon doonaan ayaa uu isweydiiyey, iyadoo sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay in dagaalku mar marka dambe uu sii darsan doono. Wadanka Suuriya oo la sheegay in baryihii ugu dambeeyey iyagana ay la kulmayeen cadaadis iyo weerar iyo weerar celis duqeyna ayaa haatan la sheegay inay soo kartay xaaladdu Bariga Dhexe. Marka la eego xaaladiisu waxay u egtay mid aad iyo aad u liidata. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay haddii uu bisha 11aad doorashada soo socota uu ku guuldareysto ee dalka Mareykanka ka dhici doonta, inay noqon doonto, ayuu yidhi, mas-uuliyaddaasi waxa uu ugu yeedhay mid ay lumiyaan ama ay qaadi doonaan, buu yidhi, bulshada Yuhuudda ah ee degan dalka Mareykanka. Sheekadan ayaa dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay arrin aad iyo aad u khaldan, maadaama aysan dadka Yuhuudda ahi aysan doorashada dalka Mareykanka iyagoo go'aamin. Haddii aan ku guuleysan waayo doorashada, dadka Yuhuudda ahi waxay noqon doonaan arrin runtii ayagu ay mas-uuliyadooda qaadi doonaan, waayo 40% ayagaa mas-uuliyadda yeelan kara. Wuxuu yihi 60% xataa. Wuxuu yidhi waxa aan aaminsanahay inay u codeeyaan, buu yidhi, cadowgooda inay u codeeyaan, cadowga Israa'iil inay u codeeyaan. Taasi wuxuu yidhi waa fikradeyda. Wuxuu sheegay inay tani tahay arrin ay rabaan in uu dareensiiyo. Sidaa daraaddeed, haddii aan 5ta bisha November aan guuleysan waayo, madaxweyne noqon waayo, buuri, idinka ayaa mas-uuliyadaasi qaadi doona. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay markaasi xanaaq aad iyo aad u weyn. Tan ayaa timid kadib markii la ogaaday in xisbiga Dimuqraadiga uu haysto taageerada 60% ee dadka Yuhuudda ah, taasoo ka dhigan inaysan codka sii doonin Trump intooda badani. Wuxuu sheegay in 40% inuu ka helay ay xaqdarro tahay, wuxuuna ku tilmaamay inay taasi muujinayso, ayuu yihi mar kale, sida ay kooxdani u dooneyso dantooda u aqoonin. Sodalka udhigay dad badan ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay nacayb Yuhuudeed, islamarkaana arrin aad iyo aad u khaldan oo sida halka loo dhigay. Dhinaca kalena, Kongareeska dalka Mareykanka ayaa si aqlabiyad leh waxay u meel mariyeen arrintii ugu yaabka badneed ee Trump lagu taageerayay. Bill loo soo diyaariyey in lagu taageero, ayaa layidhi, amniga madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Mr Joe Biden ayaa markii ugu horeysay u muuqda inaan loo kala harin. Waxaa loo yaqaanaa the Enhanced Presidential Security Act, kaasoo uu soo saaray xildhibaanka loo yaqaano Mike Lawler iyo xildhibaanada kale uu ka midka yahay markaasi Ritchie Torres, ayaa waxa uu noqday markii dambe mid aada u weyn, waxaana loogu baaqay islamarkaana la faray waaxda badbaadada dalka Mareykanka ee qaabka sirta madaxda u badbaadisay, Secret Service, in ay qaado dhammaan, ayaa layidhi, tallaabooyinka ay qaado, ayaa layidhi, mid lamid ah tan lagu sugo amniga madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dalka Mareykanka. Madaxweynayaashii hore ee Mareykanka iyo madaxweynaha hadeerta fadhiya waa in isku si loo ilaaliyaa sida uu qabo sharciga, ayaa lagu yidhi. Sidaa daraaddeed markii dambe cod ayaa la geliyey, 405 xildhibaan ayaa fadhiyey. Gebi ahaanbana waxaa la sheegay 405-tii xildhibaan hal qof inuusan kasoo horjeesan, waxaana lagu tilmaamay inay ahayd arrin aad iyo aad u ballaaran oo Mareykanku uusan u kala harin si ay u ilaashadaan midnimadooda iyo amnigooda. Waxaana ay rabaan in arrimahaasi si looga hortago ay muujiso, ayaa layidhi, in waxyaalaha qaarkood Mareykanku aysan ku kala lexleexan. Waxaa laga rabaa hadeerta aqalka Senate-ka inay iyaguna meel mariyaan. Wuxuu noqon doonaa markaa sharci waajibinaya amniga madaxweyneyaal hore iyo madaxweyneyaasha hadda xilka haya si isku mid in loo ilaaliyo. Waaxda Secret Service ayaa la ogaaday inay khaladaad dhinaca standardka ay ku dhacday kadib markii la sheegay inaysan baaritaan aada u buuxa aysan ku sameynin ka hor intaan meesha la tegin. Waxay ahayd meesha oo dhan ilaa iyo 10 kilomitir in ay ogaadaan dhaqdhaqaaqa ka socda o dhan, islamarkaana qalabka dhaqdhaqaaqa sheega iyo markaasi dhammaan dhismayaasha ku agdhow oo dhan inay marka hore horeysa la wareegaan ka hor intuusan madaxweynihii dalka Mareykanka hore uusan goobta imaanin. Hagaag dabashana qiimaha leh, qofkii ugu horreeyey ee Maraykana ayaa codkiisa dhiibtay. Qofka luckygaas yeeshay, macnaha oo sheegay inuu yahay, yani inuu yahay luckile ama maxaa la yihahdaa, qof nasiib badan, ayaa noqday qofka ugu horreeya loo diiwaangeliyay dalka Mareykanka ee dhiibta codaynta. Waxayna ka dhacday codayntii u horreysay ee hordhaca ee doorashada dalka Mareykanka, waxay ka dhacday Virginia, waxaana qofkii ugu horreeyey ee codeeyey warbaahinta soo jeetay haweeney ayaan ahayd Virginia kasoo jeeda, iyada oo safka qofka ugu horreeyay gala noqotay. Waxaa loo yaqaanaa the early voting ama waxaa leedahay codaynta marka u horeysa. Dabeedna waxaa la sheegay in dadkii kale oo dhan ay markaasi iyaguna ay codaynta dhiibteen markii qofka koobaad ee iba furay doorashada. Virginia waa gobolka ay ka tirsan tahay caasimada DC, iyadana loo doortay, loo xulay inay noqoto meesha ugu horeysa ee codaynta dalka Mareykanka ay uga hor bilaabato. Mareykanka ayaa si ay u kala fududeeyaan arrimaha waxay leeyihiin wax loo yaqaano codaynta hordhaca. Dumar ayay u badnaayeen dadka inta badan codaynta hordhaca sameeyey, kuwaasoo iyagu doonaya inay kasii fogaadaan marka jaamka iyo traffiga aadka u badan u bilowda. Inkastoo dalka Mareykanka ay aada u yar tahay in jaam badan la galo, yacni aada fiilo badan loo galo marka la dhiibanayo codadka, oo ay sameeyeen qalab aada iyo aada u fududeynaya qofku inuu markiiba ka dhamaado meesha oo aysan ku qaadanaynin qofka yaqaana codaynta ilaa iyo 30, 40 ilbiriqsi. Waxaa la sheegay arrintaasi.
Inay gebi ahaanba ay aad iyo aad u soo dhaweysay yididiilada ah doorashadan yaa ku guuleysan karaa, taasoo dad badan isweydiinaya. Doorashadan dalka Mareykanka ayaa loo arkaa mid ka mid ah tii ugu adkayd, waxaana sheegay taariikhda ay noqon doonto doorashadii koobaad ee ugu sii adkeyd, iyadoo xataa laga hormarinayo inay ka adag tahay labadii doorasho ee ugu dambeeyey ee Mareykanka ka dhacay. Waxaa la yaab noqotay oo la yaab leh in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee barta Twitterka isticmaala, hadda waa siyaasiyiinta, dadka barta Twitterka isticmaala waa laba nooc baa ugu badan: dad dhalinyaro ah oo aada wax u bartay oo aqoon-yahana, haddana wadaniyiin u badan oo barta Twitterka dalka ka difaaca, iyo dadka siyaasiyiinta Soomaalida ah qaarkoodna siyaasadda ku saaqiday bay dadka qaarkood baa dhasaa dhaha. Macnaha waxaa laga wadaa waa dad mar walba wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo meel iyo NGO raadiya ayaa ka mid ah. Waxaa la yaab noqotay markaa nin sheegtay inuu yahay professor la taliyaasha ka mid ah Abiy Axmed ayaa hadal wuxuu siiyey waraysi ah mid ka mid ah tiifiyada, isagoo Ingiriisi jaban ku hadlaya. Ninkaasi ayuu wuxuu ka hadlayey marka arrimo dhowra oo ay ka mid tahay in Soomaaliya la kala googooyo ama waxa loo yaqaano the state balkanization, in wadanka la yaryareeyo, la qurbo ayuu ka hadlayay. Ninkaasi waxa uu sheegay in maamulada Soomaaliyeed oo dhan ay kala gogo'ay. Mar rabo hadalkiisa inaan ku dheeraado because iyagoo meesha iyagoo ay mareen oo kala maraya, laakiin ninkaasi adu calaaya kula xaal nin Ethiopiana oo Abiy Axmed u ah la taliye ayaa hadal Soomaalida ka dhanka Soomaalida aad u kala qaybinaya soo daayay. Markaa soo koobo dabadeed maxaa dhacay? Waxaa dhacay siyaasiyiintii Soomaalida nin walba intuu hadalkiisii soo qaatay oo faafiyey buu u jawaabay. Okay, in loo jawaabo oo ninkaasi hadduu official qof dowladda ka tirsan uu yahay oo rasmi oo dowladda ku tirsan, waxaa ku filaa hal qof oo dowladda Soomaaliyeed ka mid ah inuu u jawaabo. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay markaa tobanaan siyaasiyiin sheegato iyo aqoon-yahan sheegato, weliba kuwa xilalka soo qabtay iyo kuwo qaarkood xilalka qabanaya, ayaa warkiisii intay soo gooyeen muuqaalkiisii ah oo Ingiriisi ku hadlaya ayay ku soo dul qoreen: "Waadna maagtay, maxaad noo maagaysaa?" Qaar maagaya isaga, qaar u jawaabaya, laakiin at the same time maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan, waxay faafinayaan hadalkiisii oo yacni hadalkiisii ayay faafiyeen. Kadibna muuqaalkiisii baa wuxuu noqday muuqaalka Twitterka loogu daawashada badan yahay. Waxaa la yidhahdaa marka nin baa waxaa laga sheegay Soomaaliya, wuxuu yidhi hebel baa ku caayay baa layidhi, markaasuu hebel awalba col baan ahayn. Intaas ayay garan waayeen. Arrintaas ayaa dad badan aad iyo aad uga cadhoodeen, islamarkaana waxa ay ku tilmaameen in ay falcelinta ay sameeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay muujinayso Soomaalida sida siyaasiyiinteennu ay u yihiin dhinaca markay noqoto siyaasadda ay damiin uga yihiin, oo aysan ahayn cadowgaaga waxa uu adiga kaa sheegay ee weliba waddankaaga uu ka sheegay iyo afkaarta waddankaaga uu rabo in lagu faafiyo oo qaar ka mid ah bulshadaada weliba u nugushahay. Marka Etoobiya tiraahdo gobol hebel baan aqoonsananaa, maamul goboleed hebel baan aqoonsananaa, in aad adiga faafiso oo adiga aad u soo dhaweyso oo audiencigii Soomaaliyeed aad u keento dadkii ku daawan kula socday, waxay noqotay waxyaalaha la yaab kale ee meeshaas ka dhacay. Ninkaasi hadalkiisii ayaa waxa uu keenay markaa kuwo badan oo xildhibaano, kuwo sheeganaya wasiiro hore, kuwo sheeganaya political analysis inay sameeyaan inay arrintaasi ay suubiyeen. Taasina way dhacda. Hagaag, dhinaca kalena dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo idil ee qodobka ugu dambeeya qaybtan kaga tegi doono, aniga oo raba inaan idiin sheego in wararku ay traped yihiin, islamarkaana qodobo aad iyo aad u badan, qodobo qodob ka xiisa badan yahay aan idiin hayo. Xabadii ugu badneed ayaa Lubnaan laisku weydaarsaday. Waxaa wararku ay sheegayaan in ururka Xisbullaahi ay qaadeen weeraradii ugu badnaa, ayagoo la sheegay in 45 ka mid ah gantaalihii ay qaadeen ee waqooyiga Israa'iil ay galeen aagaga tuulooyinka waqooyiga Israa'iil oo la doonayay in bishan Sebtembar dib loogu soo noqdo, islamarkaana sanad dugsiyeedka iskuullada ay dadka dib ugu laabtaan ayaa laga oocay. Waxayna wararku sheegayaan in kooxda ay sii wado marmar ka dambeysa weeraro aad iyo aad u tirabeer ah oo ay qaadayso. Dadka qaarkood waxay ku sheegeen in ay muujiyeen kooxda Xuuthiyiintu inay qaadi doonaan si aad iyo aad u xoogan, weeraradooduna ay noqon doonaan kuwa sii ballaari doona oo haba yaraatee aan kala go' lahayn. Kamala Harris ayaa iyaduna waxay sheegtay mar kale in ay ku casuumayso Donald Trump in uu ka soo qayb galo dooda dambe ee dhacaysa Oktoobar 23-keeda. Iyadoo ka jawaabaysay dalbasho arrintaasi ku saabsan ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay dhankeeda. CNN ayaa goor sii horeysay wuxuu dalbaday in labadan qof ay ku casuumayaan, laakiinse Mr Donald Trump ayaa sheegay haweeneydaasi inuusan dhibcadaban ka qaadan doonin, kadib markii uu ku eedeeyey haweeneydu inay isticmaalayso waxa uu ugu yeedhay dhagaha ugu jiray oo ay wax caddayna uu u waayay inuu sheego. Israa'iil ayaa daabacday xubnaha ay kulaysay ururka Xisbullahi ka tirsan, kuwaasoo ay ku tilmaantay inay noqon doonaan ciidamadii ugu badnaa ee laga dilo. Waxay sheegtay in xubnaha ay dishay uu hogaaminayay Ibraahim Caaqil ay ka mid yihiin iyo dhowrka xubnood oo kale oo iyaguna saraakiil sare uu ka mid yahay Axmed Wahbi Oo isaguna ahaa madaxa ciidanka ee kooxda tababarka qeybta u qaabilsan, gaar ahaan ciidanka tababarka ee Radwan Forces loo yaqaano ama ciidanka Radwan oo uu hogaaminayay Ibrahim Caaqil, laakiinse Axmed Wahbina uu ahaa madaxa guud ee tababarada. Waxaa kamid ah kooxaha kale ee halkaasi ay sheegeen in lagu laayay Samiir Halawi oo taliyihii ciidanka gobolka xeebta, iyo sidoo kale Cabaas Muslimaani oo ahaa taliyihii ciidanka gobolka Qana, Cabdallah Xijaasi taliyihii ciidanka Ramim Region gobolka loo yaqaan, iyo sidoo kale Maxamed Reda, commander of the Khiam gobolka la yiraahdo, taliyihii ciidanka Khiam, Xasan Madi, commander of Montedof region, waa gobolka Montedof, gobolka Montedof ayaa la yirahdaa dalkaasi, iyo Xasan Cabdi Al Satar, madaxii guud ee howlgallada, Xuseen Hadraaj, taliyihii ciidanka ee aagagaasi. Si kastaba noqotee, kooxda ayaa waxa ay sheegtay in ay dadkani ay shahiideen saraakiishan, islamarkaana waxay sheegeen in ay dhowaan ay u aari doonaan. Kooxda Xisbullahi ayaa hadeerta kala dooranaysa laba maado: mid in ay kusii adkaysato inay dagaalka turtuurka ay sii wado iyo inay gasho dagaal aada u weyn, iyadoo Israa'iil ay doonayso inay qaraabato ragga waxgalka u ah. Waxaana sheegay in qalabka dhinaca tiknolojiyadda looga faa'iidaystay xogtooda in lasoo bandhigo, meeshay joogaanna la ogaado. Taasina waxay ilaa xad kor u qaaday iyo dhimashada tarbeelka ee tartarabka ee kooxuhu ku dhacay. Wararka wacalaa dhinaca sida dabashana qiimaha leh fari kama qodna gaanka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, waxaa idin hayaa xogo aan kala dhacaynin. Israa'iil 30 qof oo kale ayay, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta dhinaca caafimaadka Qasa, ay ku dishay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Qasa, ayadoo la sheegay weli inay ku dagaalamayaan dhinacyo aad iyo aad u waaweyn. Waxay wararku sheegayaan in kooxda Xamaas ay weli wax iska cabintu ay u muuqato mid dagaalamaysa. Ra-iisul wasaarihii wadanka Lubnaanna gabi ahaanba wuxuu joojiyey safarkii uu ku imaan lahaa Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo weliba Aqalka Cadna uu kusii gudbi lahaa. Siday wararku ay sheegayaan, Najiib Miqaati ayaa go'aansaday inuu dalkiisa oo dhiig ka daadanaya uusan ka tegin, safarkiisana uu halkaasi ku kansalo. Sida ay sheegayso Qaramada Midoobay, goor sii horeysay waxay sheegtay in warqadda casuumaadda uu dib u soo celiyey, islamarkaana u sheegay inuu hadeerto Najiib Miqaati uu isku dubaridi doono midnimada dalkiisa, xilli ilaa hadda ciidamada waddankaasi saxbad qish ka siinin. Najiib Miqaati ayaa waxa uu sheegay in dhinaca kale uu diiradda saari doono joojinta wuxuu ku yeedhay dagaalka aadka u ba'an iyo gardarrooyinka, wuxuu yidhi, isgarab yaacaya ee kooxda saanuniyadda, isagoo intaasi ku daray in wadankiisu hadeerta uu diiradda saari doono ka faa'iideysiga wuxuu ugu yeedhay midnimada. Inkasta oo xukuumadda uu hogaamiyo aysan inta badan dagaalada aysan qayb ka noqonin, haddana markan waxaa la sheegay in yididiilo aad u badan ay soo jiijiileedahay, kadib markii la sheegay in ciidamada qaarkood ay dalbanayaan in dagaalka noocan oo kale in lagu biiro ay tahay lama huraan. Waxaana ay u muuqataa inay sii socon doonto ayaa layidhi dhowr arrimood oo kale oo imaan doona mustaqbalka dhow, oo ay ka mid noqon karto in dagaalku uu noqdo jantarogan gaan ka gaar dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh ee haatan wararka waaweyn ee dhinaca dunaasiyada caalamka idil aan dhinaca kala fiiriyo. Madaxa guud ee shirkad ka mid ah kuwa ugu waaweyn dalka Mareykanka ee dhinaca guryeynta, waa ninkii lagu tilmaami jiray shirkadda madaxa loo yaqaano H ayuu madax ka yahay, waa Stephen Eisman. Waxaa lagu tilmaamay ninkii nasiibka badnaa, macnaheeduna ay ahayd sanadkii 2009-kii iyo intii u dhexaysay 2010-kii ayuu ninkani lacag yar oo uu haystay oo aan ka badnayn $1 milyan ayuu wuxuu ku gurubsaday guryihii ugu badnaa xilli Maraykanka guryuhu ay dhulka yaaleen. Dabadeedna guryihii ugu badnaa ayuu qaatay, qaar buu wuxuu ku qaatay qiimo aad u jaban, 10,000, 15,000, 20,000, 40,000, 30,000, 60,000, wax noocaas oo kale ayuu ku urursaday. Dabadeedna guryahaasi wuu hayay muddo. Markuu ka shaqeynayay guryahaasna ilaa 2011-kii, labadii kun iyo intii udhexaysay 14-kii ilaa iyo 2020-kii ayay guryihii cirka aaday. Wuxuu ka mid noqday marka dadka ugu maalqabaysan dalka Maraykanka, isagoo lacag aada u badan ka sameeyey. Guryaha qaarkoodna wuxuuba ku qaatay si deyna, iyagoo toban toban kun boqolaala. Haatan ninkani maalin dhowto wuxuu barta Twitterka kusoo qoray hadal laga argagaxay oo laga fajacay, dhibaato aada u weyn u keenay shirkadiisi. Arrintani waxay timid markii barta Twitterka laiskula wadaagay in in ka badan 41,000, ku dhawaad 42,000 oo qof in ay dhinteen. Qof ka mid ah dadka haddaba barta isticmaala Twitterka ayaa waxa uu soo qoray ama uu soo geliyey adduunku wuu aaminsan yahay iyadoo gebi ahaanba Qase ay dadkani ku dhinteen. Kadibna wuxuu soo geliyey muuqaal yar. Qofkaasi qof iska caadiya buu iska ahaa markaasi oo aan ahayn dadka aadka xitaa caanka u ah, qof iska caadi ayaa soo geliyey. Kadibna Isman, waa ninkan maalqabeenka ee H kamariga la yihahdo iskale, ayaa u soo jawaabay qofkii. Kadibna wuxuu yidhi: "Waa hubaa waad ciyaaraysaa, ma aamusanine, waanu dabaaldeganaa," ayuu yidhi. Yacni dhimashadan iyo burburkan aad nala soo wadaagtay maba aaminsan. Ninkan waa maalqabeen Maraykan wey. Maba aaminsanin, waan dabaaldeganaa buu yidhi. Adigu waxaad nagu eedaysay buu yidhi, adduunku aaminsan, adduunku ma aamusana buu yidhi, adduunku waa dabaaldegaya, macnaha anagu dabaaldeganaa buu yidhi. Arrinta aamusnaanta waxaa leeyahay markuu qofku arrintii waxba uusan ku darsan iska aamuso, laakiin wuxuu yidhi maba aaminsan, dhinaca kale aan taaganahay macnaha. Haddaba shirkadda afhayeen u hadlay shirkaddan maalqabeenkan uu iska leeyahay Nepek Berman ayaa sheegay in shirkadda laga saaray Esman laga saaray macnaheeda mataqaana madaxii guud ee shirkadda, maadaama gudoomiyihii shirkadda ahaabaa laga joojiyaya, laakiinse dee asagaa iskale moogta mar walba shirkadda adaa iskale ee laakiin operational wixii day to dayga shaqada uu hogaamin jiray, uu gudoomin jiray baa laga qaaday bay kuleeyahay xilka. Waa iska dabaqtiin baa la yidhahdaa, iska sheeko maaragtay, sheekada carruurta lagu siixiyo waayo. Weligaa that's not too serious. Haddii lagu yidhaahdo adiga dukaankaagii baad si wacan u maamuli weyday, wiilkaaga haynaya ka baxa, laakiin dukaanka adaa iskale, soo maaha? Saas kale wey. Haddaba meesha qisada uga socdo ee sheekadan xiisaha ay ka leedahay waxaa weeye ninkii uu soo hadlay isagii markaa si kale ayuu u fasira. Wuxuu ku leeyahay waana dhici kartaa horta runtii, laakiinse dadku ma aaminin because waxaa lagu yaqaana fara horaa laga hayay. Waxaa la yidhi ninkani horta profilkiisa wuxuu bilowday 2007-dii inuu guryo urursado, guryihii burburay inuu urursado. 2015-kiina waa u kala kacdo. Haddaba isagu wuxuu yidhi hadalkayga si kalan u wadi, macnaha waxaan rabay uu yidhi inaan idhaahdo oo aan idi tuso dadka iyo dowladaha reer galbeedku dagaalka kama aamusana ee way u dabaaldegayaan, waxaanoo dhibaato dhacaya way ku faraxsan yihiin ayaan ka waday buu yidhi. Saas yidhi. Akoonkiisa waa la xidhay calaa kulli xaal. Marka waxaa ku tusaysaa dadka adduunka kheerka moralka, yani waxaan moralka loo yaqaano, yani dhaqanka iyo dadnimadu say u dhimatay ayay ku tusaysaa in caruur iyo dumar la xasuuqayo loo arko markaasi guul lala cimaamtay, which is not guul aan ahayn una dhoweyn. Dabcan aysan qof aadana ah oo bini aadan human being in la dilo aysan marnaba aysan ahayn wax la taageero. Agaag ee wararka waxaa la dhinaca dowladda dabashada qiimaha badan ee gaanka gaan dunida oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu sheegayay in dowladdiisu ay hubka sharci darrada ay la dagaalami doonto. Waxa uu sheegay in guryaha loogu daadan doono cid kasta oo xataa xasaanad isi siinaysa marka lagu ogaado, ayuu yidhi, isticmaalka ama waxyaalo lamid ah in ay hubkaasi ay kasoo jijilayeen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya wuxuu intaasi ku daray inay muhiimad khaas ay u leedahay isaga iyo wuxuu yidhi dowladdiisaba la dagaalanka hubka sharci darrada. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in dhowaan laga yaabo in warbixino ka noqon doono qulqulka hubka ee dalka Soomaaliya uu cirka isku shareeri doono. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale cambaareysay in waxay ugu yeedhay in Ethiopia ay hub sharci darrada waddanka kusoo daabulayso, taas oo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen in ay gebi ahaanba tahay dabacsanaan xagga dowladda ka timid. Tusaale ahaan, maamul goboleedyada qaarkood ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay u diiday inay wax ka siiso hubkii Soomaaliya la siiyey ee ugu dambeeyey kii Talyaaniga laga keenay, islamarkaana taasi ay keentay in lagu baratamo waxay ugu yeedheen qolo walba inay hub meel u doonato.